Raganimo waa wiilnimo. Markii iskoolka la geeyey fasalka koowaad, waxaa soo wadi jirtay siina wadi jirtay gabar fasalka afraad dhigata oo daris ay ahaayeen. Isagu waa 6 sano jir, gabadhu waa 10 sano jir. Intay jidka sii socdaan, waa mar ay jalaatay wixii la mida u gadayso, mar ay u faakahaynayso, mar ay u sheekeynayso, mar ay madadaalinayso iyo mar ay casharada wax ka weydiinayso, ay u faa'iideynayso. Markii uu afraad gaaray, gabadhiina ay gaartay fasalka sideedaad, baa aabihiis arkay isagoo timaha u shalleynaya gabadha, iyaduna ay buug akhrisanayso. Aabihiis baa ku yidhi, "Walaasha aad baad u jeceshahay miya?" Waxa uu ku yidhi, "Maya, walaashay ma ahan, waa saaxiibtay, waan jeclahay." Labadii islaamood oo ilmaha dhalay iyagu wax dhiba uma arag hadalka wiilka ee gabadhii iyo odaygii baa la yaabay jawaabtiisa. Gabadhii baa tidhi, "Waryaa, sow ma ahi walaasha?" Waxa uu ku yidhi, "Maya, markii aan weynaado waan ku aroosayaa, waan ku jeclahay." Islaamihii, gabadhii iyo odaygii iyo dhowr wiil oo meesha fadhiyey waa la wada qoslay. Isagu waxaa shaqadiisa ma ahan, hooshiisa ayuu sii wata, uu sii ambaqaaday, gabadha ayuu timaha u hagaajinayaa. Aabihiis baa ku yidhi, "Waryaa, maxaad ku jeclaatay?" Waxa uu ku yidhi, "Waa gabar fiican, way aqli badan tahay, way naxariis badan tahay, wax kasta oo aan u baahdo waa i siisaa, cashiradu waa i akhrisaa. Waxaan rabaa markii aan jaamacad gala xitaa in ay iyada cashirada ii akhriso." Mar kale baa la wada qoslay. Maalintaas kadib gabadhu iyada xitaa waxay bilowday inay ka dhowrsato oo ay cawradeeda ka asturato, u sheekeyntiisa ay yarayso. Muddo bila markii ay sidaas waday, iyada ayaaba qabatintay oo u xiistay inay u sheekayso, sababtoo ah sheekadeeda aad ayuu u jeclaa, hadalkana kama dhexgeli jirin. Su-aalo ayuu weydiin jiray, iyadana jawaabaha ayay ku raaxaysan jirtay. Dib bay u bilowday inay iskala sheekaysato sidii hore, laakiin nasiib xumo waxaa la galay imtixaankii sanadlaha ahaa. Natiijadii markii ay soo baxday, iyada fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ayaa loo wareejiyey, isna fasalka shanaad ayuu usoo tallaabay, isla iskoolkiisii ka bilaabay. Is-aragoodii waa uu yaraaday oo mar ay iskool wada jiraan, mar ay wax wada akhrisanayaan iyo mar isagu banooni uu ku mashquulsan yahay, laakiin maalintii mar iyo laba oo ay is arkaan. Markii ay 10aad noqotay, isna uu galay fasalka lixaad, bay maalintii dambe ku tidhi, "Waryaa Arwaax, waagii maxaad u tidhi waan jeclahay? Sow ma ogid inaan 4 sano kaa weynahay? Hadda runtaa miyaa, ma i jecleed?" Waxa uu ugu jawaabay, "Haddii aan weligay been kuu sheegay, kuma jecli. Haddii aad run igu baratayna, hadalkaygu waa run oo waan ku jeclahay." Waa ay naxday, waa ay faraxday, waa ay muusootay, waa ay xishootay, waa ay xanaaqday. Ayada dhan waxay u ekaatay qof waalan iyo qof fayow oo isku darsan. Waxay dhammaystay dugsiga sare isagoo fasalka sideedaad ah. Waxaa dhacday dowladii dhexe, waxaana dhacay dagaal sokeeye. Jahwareer iyo qax kadib, isaga waxa uu ku laabtay iskuulkii. Waxa uu galay iskuulladii UN kala dhihi jiray oo hay-adaha hoos tegi jiray. Nasiib wanaag, waxay u noqotay maclimad ka caawisa cashirada oo dib ugu celisa. Intaas isaga uu korayo, iyadu qaangaarka ahayd, waxay noqdeen dad isku fahmay kaftan, dabeecad iyo dadnimo. Markii uu dugsiga sare feri farlaad ku dhameeyey, waxa uu shaqo ka helay baqaar uu leeyahay nin aabihii saaxiib la ah oo alaabtii lacagtu xisaabin jiray. Iyadoo arrintu iska caadi tahay, oday xoogaa lacag haysto baa gabadhii soo doontay, ciddiina lacag badan u sheegay maadaama la baahnaa, iyadana uu u ballanqaaday inuu dhoofinayo. Qofkii ugu horreeyey oo ay arrintaasi la wadaagtay waxa uu ahaa Arwaax, iyada oo tale weydiisanaysay wixii ay ka yeeli lahayd. Ayada waxay ka filaysay inuu yidhaahdo, "Naa odayga iska buri, aniga ayaa kuu jooge," maadaama uu jeclaa. Laakiin waxa uu ku yidhi, "Horta cidda waxooda ha qaataan marka hore, laakiin adiga oo aan dibad lagu wadin yaan maradaada la furin. Mar haddii lagu kala dhigo go'aanka dhoofka, shaqa kuma lihid." Iyada oo ka labalabeynaysa bay sidii yeeshay, wax kastana nacam tiri. Odaygii iyo iyadii waa ay aqal galeen oo waa loo dhisay. Habeenkii ugu horreeyey baa odayga ma sugine, qaado dhinacyada laga saafay buu soo dhoweystay si uu ugu furto waddadii uu u mari lahaa, ileen tabar kalama hayo nin aan ahayn waa haysaaye. Ayadana waa ay isu dabaalisay. Habeenkii wuu iska dhaafay. Habeenkii xigay buu haddana soo xerxertay, tabtii waxba iskama bedelin. Habeenkii saddexaad buu isiri, "War qofta amay badow ka tahay hoosha adigu aad u socoto?" Sheeko wuxuu ku bilaabay inay jirto xalaal iyo owlaad dhalid iyo sidii lagu heli lahaa owlaad. Waxay ku tiri, "Waan ogahay taas." Waxa uu kool celiyey, "Haddiiba adigu aad og tahay, maxaad gadaal ugu guranaysaa sidii naag marti ah? Sow guriga ma lihid adiga oo ma joogtid?" Waxay ku tiri, "Anigu soo dibad inaad ii wado ballankuma ahayn." Odaygii waxa uu is yidhi, "Bal muddo meermeeri oo meel uga soo har." Wixii uuse sabaad wadaba waxa ay ku gaartay 5 bilood isaga oon kub ka siinin.
Iyadana Arwaax baa shitaar meel ula fadhiya oo reerkii dabka dhex shiday. Odaygii gabadhu waxa uu isugu daray dalaaq iyo inkaar. Ayadoo walwalsan bay Arwaax ku soo laabatay, waxayna ku tidhi: "War amuu xaqiisa iga soo baxa oo inkaarta igu dhacda?" Isagana waxa uu yidhi: "Inkaar hadday wax tarayso ahba soo ma dhaafteen. Xoolo ilmihiisu ka baahan yihiin xaq ka maqan ma aha ee cirkaa soo dunsho hadduu yahay tiirka cirka haayay." Odaygii oo weli ilquudaya gabadhii isleh markay cudada usii dhammaan rabto ku noqo inta aad Nairobi geyso soo baduuji, baa waxaa la maqlay gabadhii Ifraaxa ahayd waxaa la baxsaday wiilkii yaraa ee Arwaax. Yaa badanaa, ma wiilkii yar? Haa, isaga ruuxiisa. Maxay ku fashay oo maxay ku fali weysay? Yaah, horta cuddadu ma u dhammaatay? Sow xaaraan maaha? Adiga wadaad maa tahay? Iyaa fadwo ku yidhi. Xaafadii dhan buuq baa isqabsaday. Odaygiina halkaa buu ku leeyahay naagteedii waan rabaa. Bil kadib bay soo noqdeen iyaga oo aysan ka qasnin oo soo qurxoonaaday. Odaygii iyo wiilkii yaraa bay ka dhex tafatay. Qir iyo qir, gar iyo gogol bay sheekadu isugu timid. Halkii laga sugayay inuu sidiisa Matar ku calaacalo, anoo gabanoo caruura, anoon garanayn xaajo, haddii garta la igu moosay, Arwaax waa diiday sheekadaas. Waxuunuu yidhi: "Adeer, haddaad xoolo sheegato waa laguu xiniye sheeganayaa. Laba mid adigay ku jirtaa: gabadhaas inaad iska ilowdo oo aad faraha ka qaado, iyo inaan kula qabo. Ileen waxba ugama taalid, xaakada tafoogeeda ayaa ku dhibaye, wax kale iska daaye." Yarkii gogosha waa laga saaray. Odayaashiina waxay isku afgarteen habaarkii hore oo kaleeto inuu reerka ka dabagamo ama uu u duceeyo, sidaana isaga uu ku sabro. Soomaali hadal ma daysee, waxaa su'aal looga bilaabay: "Arwaaxow, sowma ogid inay dembi tahay duminta reer dhisan?" Isagana waxa uu yidhi: "Reer markii la dhisana waa ajir kaleeto ee lafaha hala kala qaato, isku bixis waaye." Xaafadii dhan baa nolol qarriban u saadisay. Qarjaafo kasta oo nin weysay uureeyay madhaliya waxay dhaheen: "Hadduu soo furaa iigu fiirsahay, 2 bil ha loo tiriyo, maxaa carruurta u geeyey?" Ragga iskaabulada ku daahay iyo garoobaduna waxay dhaheen: "Waa naag ka weyn ee muxuu ku falay? Mid yar miyuu waayey?" 22 sano kadib waa isqabaan iyaga oo 10 carruura isku dhalay, weliba uu sidii waagii uu 10 jirka ahaa weli timaha ugu shanleynayo. Oday quxuub ah baa raba jabad wuuliri xaarxaartay inuu si sahlan isugu kala bixiyo, laakiin raganimo waa wiilnimo.